Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ardayda kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ee noo taabagelinaysa wasaaraddeena waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare. Waxaan qaadanaynaa ardayda maadadeena luqa alcarabiya, fasalka saddexaad ee dugsiga sare. Alwaxdatu saadisatu, wuxdada lixaadi, waa maharatu taxaduth walistimaac, waa xirfadda wadahadalka iyo dhegeysiga. Cashiradeennan waxaa la rabaa inaan waxa weye in badan akhrino si waxa weeyaan ku hadalkeena uu fiicnaado aana dhegeysano. Addarsu saadisu, cashirka lixaad ee wuxdada lixaad, alqawaacid naxwiya, waa xeerashii naxwada. Gaar ahaan waxaan qaadanaynaa almustathnaa biilaa, ilaa midka lagu soo reebay. Haddaan luqadeena ku fasirna wuxuu noqonayaa almustathnaa, midka lagu soo reebay, biilaa, ilaa isagoo la isticmaalayo. Arday, cashirkeena haddii la yidhaahdo mithaaladan ku arki doonaa iyo qaacidada ku qorane, waxaa jira carabiga wax la dhaho ama naxwada wax la dhaho alistithnaa la dhaho. Istithnaa waa soo reebitaan, waxaana laga wadaa hadalaad sheegtay wax laga soo reebayo. War baad sheegtay, warkii waxaad rabtaa inaad wax ka soo reebto. Qaabka la isticmaalo ayaa waxaa la dhaha marka alistithnaa la dhaho. Waxaad soo reebaysa ayaa waxaa loo yaqaanaa almustathnaa la dhaho. Aadaadka ama kelimada aad adeegsatay eed ku soo reebtayna ilaa baa ugu horeysa, kuwo kalena way jiraan, laakiin ilaa ayaa hadda wax lagu soo reebaya. Ka wax laga soo reebaya hormarayana almustathnaa minhu baa la dhahaa. Insha Allah waan arki doonaa. Alamthila aan ku hormarno. Amhilatun, tusaalayaal waay. Tusaalayaashu markasta waxay nooga horeeyaan istintaajka iyo idaaxa, amhilada horeysa. Waaxid, tusaalaha koowaad: adrakat ilumamu, ummaduhu waxay garteen, ahmiyata alamaanati, amaanadu faa'iidaday leedahay, ila alghaafiliin, kuwa hilmaansan waxaa weeyaan doqomada ah mooye. Ila alghaafiliin, arday, markaa alghaafiliin ayaa waxaa loo yaqaanaa almustathnaa la dhahaa, waxaana la adeegsaday ilaa baa la adeegsaday. Insha Allah waan ka hadli doonaa mustathnaa waxa la dhahay, laakiin alghaafiliin mustathnaa loo yaqaanaa markii la joogo naxwada. Itnain, tusaalaha labaad: maa xadara alasdiqaau, saaxiibadii maynan imanin, ilaa caliyan, Cali mooye. Cali marka laga reebo intii kale maynan. Caliyan ayaa waxay noo tahay almustathnaa. Maxaan adeegsanay oon kusoo reebnay? Ilaa baan adeegsanay. Tusaalaha saddexaad: laa yuxaqiqu alcadla, cadaalada ma samayn karo, ila alcaadiluun, kuwa caadiliinta mooye. Alcaadiluun ayaa waxay noo tahay almustathnaa. Arbaca: laa yasluxu, uma soo bado, lixamli alamaanati, amaanada xambaaritaankeeda iyo qaaditaankeeda, ila alumanaau, dadka aaminiinta mooye. Alumanaa maxay noo tahay? Waa almustathnaa. Alidaax, caddaynta amhiladan soo qaadanay. Idaa amacna nadar, haddaan aada ugu fiirsano, fi hadihi alamhilati, tusaalayaashan, wakhaasatan fi lasmaa, magacyada, allatii bacda ilaa, ilaa ka dambaysa, najidu, waxaan arkaynaa, kula ismin minha, ismi kasta, yukhaalifu, inuu ka duwan yahay, alism aladii qablahu, ismiga ka horeeya, fii xukmihi, xukm ahaan, xukumka wax la sugayo wa. Marka haddaan tusaalaha koobaad fiirino, waxaan dhahnay adrakat ilumamu, ummaduhu waxay garteen, ahmiyat alamaana, amaanada muhiimadda ay leedahay. Amaano ayaan u sugnay inay garanayaan, ila alghaafiliin, ummadaha laakiin doqomada ah waxaan dhahnay amaano iyaku ma garanayaan ahmiyaddeeda. Isku xugun ma aha. Marka kuwa horena waxaa la siiyey amaano inay garanayaan ilaada ka horeeya, ilaada wixii ka dambeeyena xukunkaasaan u diidnay. Fa fi lmithaali alawal, tusaalaha koowaad, xakamnaa, waxaynu ku xukunnay, cala alumam, ummadaha, biannaha adrakat, inay garatay, ahmiyataha, amaanada ahmiyadeeda, ila alghaafiliin, kuwa haafiliinta. Marka ummadahay kamid ahayn, laakiin intaasaa laga soo reebay. Haafiliintu ma garanayaan iyaku ahmiyadeeda. Wa huwa alismu, waana waa ismiga, alladii, magaca, alladii jaaa bacda ilaa, ilaa gadaasheeda yimid. Walam yuhbat lahum, loomana sugin, alxukmu aladii habata lilumam, xukumka u sugnaaday ummadaha iyaka uma sugnaanin.
Fahada alismu, ismigaas, yusamaa waxaa lagu magacaaba xukumka loo sugay mustathnaa minhu baa la dhaha, kii asaga wax laga soo reebayay. Mustathnaa minhugu waa ilaada ka hormaray. Walmithaalu thaani, tusaalaha labaad, xakamnaa waxaan u sugnay cala alistiqaa saaxiibada bicadami alxuduuri inayna imanin ilaa Caliyin, Cali mooyaan. Cali asaga waxaan u sugaynaa inuu yimid. Wa huwa alismu aladii waa ismiga jaaa yimid bacda ilaa, ilaa gadaasheeda, walam yahbut lahu lxukmu, xukumkuna uma sugnaanin, alladii habata lilistiqaa, istiqada u sugnaaday oo istiqada diidmaa la siiyey, laakiin oo inayna imaanin baa la siiyey, laakiin Cali asagu saas me wuu yimid wey. Fa huwa markaa ismigaa hore mustathnaa minhu baa la dhahaa. Waladaat, kelimada allatii afaadat alistithnaa, soo reebidda inoo faa'iideynaysa, hiya ilaa waa ilaada. Maxaa lagu magacaaba markaa oo jumlada dhexdeeda? Aadaat listithnaa baa la dhahaa. Walismu aladii qablahaa, ismiga aadaadka ka horreeya oo ilaada ka hormaray, yusamaa waxaa lagu magacaabaa almustathnaa minhu baa la dhahaa. Waladii bacdahaa, ismiga gadaasheeda ka dambeeyana, yusamaa waxaa la dhahaa mustathnaa baa la dhahaa. Wاlusluub alcaam, usluubka ariiqada guudna, likulli haada ee dhammaantood labadooda markii laisku soo ay isla socdaanna, yusamaa waxaa la dhahaa alistithnaa baa la dhahaa, soo reebid. Wa baaqi alamhilati, tusaalayaasha inta soo hadhay, hakadaa sidaasay ku soconayaan. Ardayda marka waxaa loo jeeda, waxaa bugu ina tusinaya inaan hadda noqonay dad la qabsaday siyaaq hadalku siduu u socdo. Laba tusaalo inooga idaaxa inoogu sameeyey, inta kalena adig sii sameey buu kuleeyahay oo labada kale soo hartay. Alistintaaj, qaacidada inooga soo dhex baxaysa. Qaacidada markasta tacriif baan ka bilaabaynaa. Alistithnaau, istithnaa maxaa la dhahaa? Huwa an tukhrija min alkalaami, hadalkaaga inaad ka saarto wey, maa laa turiidu, waxaada rabin, an yaqaca, inuu ku dhaco, dihna saamici, qofka ku dhagaysanaya maskaxdiisa. Kaasna wadaalika arrintaana biwaasitati, waxaan u adeegsanay biwaasita, waxaan xidhiidh ka dhiganay oo ina xidhiidhiyey inaan saa samayno oon adeegsanay ama dariiqada aan u isticmaalayno ilaa baa la dhahaa. Maxaan dhahnay? Maa xadara, muunan imaanin. Markaa intaa haddaan ku dayno, qofka ku dhagaysanaya wuxuu u malayn lahaa qof yimid ardada inuu jirin. Ilaa Caliyan ayaad markaa rabtaa hadalkaaga inaad kasoo dhex bixiso. Marka Cali waan ujeednaa, ilaa baa la isticmaalay si loo soo reebo. Intaas waa tacriifka oo istithnaha: huwa an tukhrija min alkalaami ma laa turiidu an yaqaca dihna asaamici, wadalika biwaasitati ilaa, ilaa asagoo la adeegsanayo. Intaas waa tacriifka. Wa arkaanuhu, tiirar buu leeyahy uu ku taagan yahay. Arkaantiisu markaa halaaatun, saddex waa. Waaxid, almustathnaa minhu, midka asaga wax laga soo reebayo. Mustathnaa minhu muxuu yahay marka? Wahuwa aladii yaqacu qabla ilaa, ilaa ismiga horteed ka horreeya waa. Rukniga labaadi, adaatu listithnaa'i, waa kelimada wax lagu soo reebo. Adaadka marka ilaabaa kamida, kuwo kalena way noo soo socdaan insha Allah. Yakuunu wasadan, markaa adaadku xagay dhacaan? Yakuunu wasadan, waxay udhaxaynayaan bayna almustathnaa minhu, midka wax laga soo reebayo, iyo walmustathnaa, midka lasoo reebayo. Talaat, almustathnaa, midka lasoo reebayo, wahuwa aladii yaqacu bacda ilaa, ilaa gadaasheeda midka dhacay. Ardayda danta laga leeyahay marka cashirka dhan waxaa weeye mustathnaha, oo waxaa la rabaa qaabkee loo ciraabaa, waa in la kordhiga mustathnaha. Oo waxaan arkayna markaan lahayna ilaa Caliyan waan kordhigayna. Way jiraan qawaacid kale u leeyahay, laakiin qaacidada koobaad waa maxay? Wujuubu nasbi, in la kordhigo. Marka laba qaybood oo kalaa jira oo marna jawaasa, marna aha caamilka wuxuu u baahan yahay inuu raaco, laakiin inaka danteena waa maxay? In la nasbinayo. Alfahmu walistiicaab, cashirkeena xuriskiisii baan soo gaarnay. Awala nujiibu can ilasila laatiya, su-aalahan ayaan ka jawaabaynaa. Waaxid, carif alistithnaa, istithnaha tacriifi. Ithnain, ma huwa almustathnaa minhu, mustathnaa minhu muxuu yahay? Wamaa mowqicuhu fi ljumla, jumlada booskeebuu ka dhacaa. Talaata, ma huwa almustathnaa, mustathnaa maxaa la dhahaa? Wamaa mowqicuhu fi ljumla, jumlada xageebuu ka dhacaa. Arday, marka waxaan iskala jawaabaynaa su-aalaha midda ugu dambeysa oo ahaa saddexaad, ma huwa almustathnaa wamaa mowqicuhu fi ljumla.
Insha Allah labada kale markaan kaa ka jawaabo ayaad adigana sidoo kale mari doonta. Ma huwa almustathnaa haddaan ka jawaabano, waxaan leenahay alismu aladi jaa bacda ilaa mustathnaa la dhaha. Wamaa mowqicuhu fi ljumla haddaan dhahnana, yaqacu bacda ilaa. Marka tacriifkii iyo wamaa huwa almustathnaa iyo mowqicu wayba isjabahaanba. Labada kalena insha Allah bugaad kula laabanood kasoo dhex bixinaysa. Thaaniyan, qeybta labaad, nuxadidu waxaan sheegaynaa almustathnaa minhu, mustathnaa minhugaan sheegaynaa, walmustathnaa, mustathnahana waan sheegaynaa, fi ljumal alaatiya, jumlooyinka soo socda. Shan jumla layna siiyey, waxaa laynaga rabaa mustathnaa minhu waa kan inaan dhahno, mustathnahana waa inaan dhahnaa. Jumlada koobaad, jaa almutasaabiquuna, kuwii tartamayay way yimaadeen oo goobtii loogu ballamiyey bay yimaadeen, ilaa Khaalidan, Khaalid ma ahaan, Khaalid ma imanin. Waa almustathnaa minhu ta koobaad, sida jadwalka ku cad waan ku muujinay si kuwa kale ay kugu fudaadaan. Mustathnaa minhuga jumlada ku jira waa maxay? Ilaa baan fiirinaynaa, ismiga ka horeeya almutasaabiquun waaye mustathnaa minhu waay. Ilaa yaa ka dambeeya? Khaalid baa ka dambeeya, almustathnaa waay. Danta laga lahana jumlada waa maxay? Khaalidan icraab haddii lagu dhaho waa inaad dhihi karto Khaalidan waa mustathnaa, waa inaad tidhahdo kolka hore mansuub wa calaamatu nasbihi alfatxa. Intaasay dantu ahayd. Itnain, jumlada kale, ra'aytu talaamiida, ardadii maanta waan arkay, ilaa tilmiidan, arday ma ahaani. Ardada dhan waad wada aragtay, hal arday baan maanta maqnaa wada arkin. Waxaa laga rabaa mustathnaa minhuga inaad sheegto, mustathnahana inaad sheegto, adoo tusaalihii hore isticmaalaya. Su-aasha saddexaad, yamuutu nnaasu, dadku way dhintaan, ila shuhadaa, kuwa shahiiday mooye. Shuhadadu ma dhintaan. Innaka daahirkeenna waxaa inoo muuqda inay dhinteen, laakiin Ilaahay baa wuxuu ku tilmaamay bal axyaaun, inay nool yihiin ayuu Alla ka codeeyey. Marka waxaa laynaga rabaa mustathnaha iyo mustathnaa minhuga inaan sheegno. Arbaca, jaahada almuwaatinuun, muwaadiniintu way dadaaleen oo dadaalkii hawshii la rabanayay dagaal bay ku bixiyeen, ilaa mutakhaadilan, mid dhagarlow oo khayaamalow a mooye. Marka mutakhaadilan waxaa laynaga rabaa markaa inaan soo bixino almustathnaa minhu iyo almustathnaa. Arday, markaa inta dhan afartan dambe idinkaan idiin daynaya si aad kii hore oo si aad kii sida midka koowaad oo kale aad uga shaqaysaan. Khamsa, xadara allaacibuun, ciyaaryahanadii way yimaadeen oo goobtii bay yimaadeen garoonkii, ilaa waaxidan mid, ilaa waaxidan mid mooyeen, mid baa maqan. Marka waxaa laynaga rabaa mustathnihi mustathnaa minhuga inaan sheegno. Taqwiimu darsi, cashirkeenna su-aalihiisii baan soo gaadhnay. Linataakad min alijaaba can asilati taqwiim alaati, su-aalahan soo socda si saxaan uga jawaabno. Awala nujiibu can ilas'ila alaatiya, su-aalahan soo socdaan ka jawaabeynaa. Waaxid, kayfa yakuunu, seebuu noqonayaa adaa lamaana, amaanada gudashadeedu, fi lcilmi, cilmiga, maanaa cilmiga amaanadiisa markii la gudanayo see noqonaysaa? Itnain, kayfa yakuunu, see noqonaya adaa lamaanati, amaanada gudashadeedu, fi lcamali, xagga shaqada? Shaqada markii la dhaho amaanadeeda hala guto, qaabkay noqonaysaa? Talaata, ma hiya alamaanatu, amaanadu maxay tahay? Almulqaatu calaa cawaatiqi qaadati dowla, dowladda dadka madaxda ka ah dushooda saaran. Almulqaat ee lagu tuuray ee lagu riday uu Islaamku dul saaray, calaa cawaatiqi qaadati dowlati, dowladda dadka madaxda ka ee hogaaminaya dushooda. Caatiq waa naqaana, waa qoorta, markaa dushooda saaran, garbahooda. Arbaca, kam arkaanu listithnaa, istinaa arkaantiisu waa meeqa? Tir ahaan baa laynaga rabaa. Maa hiya, maxay yihiin? Inaan tirinaa, inaan sheeg sheegnaa laynaga rabaa, waa kaas iyo kaas iyo dhan. Ardayay, afartan su-aalood insha Allah waxaan iskala jawaabeynaa su-aasha ugu horeysa oo ahaa kayfa yakunu adaau lamaanati fi lcilmi, cilmiga in la guto amaanadiisu maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa baan leenahay jawaabta, an yaxrisa calaa talaqi alcilmi bishakli saxiix wa taqdiimiha duuna tabdiilin aw taxriif. Oo macnaheedu yahay qofku cilmiga markuu baranayana waa inuu dariiqo waddo saxa, waa inuu jid saxa ku bartaa, oo hadduu nidaam yahay nidaamkii waa inuu soo maraa, haddii waxa weye xalaqaadkii uu yahay waa inuu xalaqaad soo maraa, kadib markuu bartana inuu si saxa usii gudbiyo. Insha Allah afarta kale waxaan rajeynaya aad buugga kula laaba aad ka jawaabi doonto, taa xitaa jawaabteedu buuggay ku taalla. Thaaniyan, qeybta labaad, nashraxu, waxaan sharxaynaa alxadiid.
Alxadiid ataali, xadiidkan soo socda, sharxan muujasan, sharax kooban. Qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu dhahay: ina min acdami alamaanati, amaanada kuwa ugu waaweyn waxaa ka mid a, cinda Allahi, alla agtiisa, yowma alqiyaamati, qiyaamada markii la tago, alrajula, nin, yufdii, u tegaya, ila imra'atihi, xaaskiisa, wa tufdii ilayhi, iyaduna ay u tegayso, huma yanshuru, faafinaya, sirahaa, sirteeda. Arday, markaa xadiidkani waa xadiid aada u weyn oo akhlaaqda laga rabo guryaha ina tusinaya. Saa daraaddeed qofkii ammaanadaa dayaca Ilaahay agtiisa ciqaab weyn buu ku leeyahay. Marka waxaa layna dhahay xadiidkan sharaxaad kooban ka bixi. Xageynu sharaxaadiisa ka helaynaa? Xadiid iyo aayad haddii layna dhaho, waa inaan dhowr kitaabo xadiidkan ku qoran yahay oo sharxaysa waa inaan akhrinaa, kadibna sharax yaroo kooban aan halkaas ka soo qoraa. Haalitan, qeybta saddexaad, ayan min almawaaqif alaatiya, xaaladahan soo socota mideeba tumathilu, tusinaysa, amaanatan, amaano tusinaysa? Xaaladaha jumlooyinka soo socda xaalad ama dhacdo qofka la gudboonaan karta ayay ka hadlayaan. Marka midee islaamka aadaabtiisa waafaqsan, mideen waafaqsanayn ayaa laynaga rabaa. Waaxid, cibaarada koowaad ama mowqifka koowaad, yuxaafidu, wuxuu ilaalinayaa, calaa adaa'i alcibaadati, cibaadada gudashadeeda, fii waqtiha, waqtigeeda ayuu fii waqtiha, waqtigeedu gutaa uu sameeya. Manaa qof baa cibaadaadka sida salawaadka, salaadahoo kale ayaa waqtigooda ayuu tukadaa. Mowqifkaasi markaa ma ammaana mise ma ammaano maaha? Intaasaa laynaga rabaa. Marka waxaan leenahay taa koobaad tusaale haddaan u qaadano mowqifkan, waxaan leenahay tumathilu amaanatan, amaano ayayna tusinaysa. Maxaa yeele Allah wuxuu inagula ballamay iyo rasuulkiisu inaan waqtiga ku tukano salaada waqtigeeda. Itnain, mowqifka labaad, baayicu lfaakihati, qof khudaar gadaya yaa yadacu, wuxuu dhigaa, alfaasidata, midda halowday, asfala sanduuqi, sanduuqa hoostiisa, khaanada hoosteedu gelinaya, kay laa yaraaha almushtari, qofka gadanaya si uuna u arkin. Agaab buu keenay, agaabtii waxa weeyaan qaarna way hallaabeen, qaarkii kalena hallow bay ku dhow yihiin. Tii hallaysneyd buu intuu ka bixiyo hoosta dhigaya si uu qofku u maleeya inay wada cusub yihiin wax meesha saaran oo hadda la keenay. Marka qofkaasi arrintuu samayn ma ammaana mise ma ammaano ma aha? Haddaad leedahay waa ammaana, waxaad leedahay tumathilu amaana, haddii kalena laa tumathilu amaana. Intaasaa laynaga raba. Talaata, yuwadifu ra'iisu, madaxweyne ayaa shaqadaas wuxuu siinayaa, dhawiihi, qaraabadiisa, faqad oo keliya, fi lmunsha'aati alxukuumiya, shaqooyinka dowladda. Manaa haddaan aragno madaxweyne dadka asaga qaraabadiisa, xigtadiisa un shaqooyinka dowladda siinaya, hal hadihi amaana aw hayra amaana? Intaasaa laynaga rabaa inaan ku horqorno. Arbaca, acaada aalibu, ardaygii wuxuu u soo celiyey, alqalama, qalinkii, ilaa zamiilihi, saaxiibkii buu soo celiyey. Saaxiibkii buu qalinka qaatay, wuu usoo celiyey. Hal hadihi amaana aw laysat amaana? Mid kitaabaa laynaga rabaa. Khamsa, dikru asraari man xadathaka, qofkii kuu sheekeeya, wax kuu sheegay sirtiisii uu kugu qarsaday inaad u sheegto, lilaakhariina, dadka kale aad u bandhigto. Hal tumathilu amaana aw laysa tumathilu amaana? Ma amaana mise ma aha? Oo qofkaasi amaanadii maad sameeyey mise ma sameyn? Sita, cadamu litqaani fi lcamali, shaqada inuuna qofkii sugin, una si fiican una qabinin, kay tantahii, si ay u dhammaato, minhu, qofkaa shaqada qabanaya, bisurcatin, si deg dega ayaa waxaa layna rabaa. Mowqif baa laynoo sheegay, ma amaano miyay tahay mise amaano ma aha? Waxaa laynaga rabaa markaa tumathilu amaana ama laa tumathilu amaana inaan cibaarooyinka lixdaa ku horqorno. Raabican, qeybta afraad, nataxadath, waxaan ka sheekaynaynaa, can axadi almowduucayn, labada mowduuc mid kamida, alaatiyeyni, ee inoo soo socda, fii xuduudi 10 asturin, 10 sadar inagoon ka badinayni. Labada mowduuc waa maxay? Alif, alamaana, amaanada. Ba, alkhiyaanatu, khiyaanada. Marka waxaa la rabaa labada mowduuc mid kamida inaad doorato, kadibna baxsi ahaan 10 sadar aad uga qorto. Nihaayat darsi, gabagabada cashirkeenna. Intaan cashir kale ka kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullah.